Waxaa tiri dalkeena waa parliamentary dimuqraadiyad ah, ma aan mid madaxweyne ah. Waxaan u codaynaa baarlamanka, shacabka baarlamankay u codayaan, baarlamanka ayaa madaxweyne u codeeyo. Qofaa marka wuxuu leeyahay systemkaasi, maadaama qabiil aan nahay, maan aadno systemka madaxweynimada. Farqiga u dhexeeyo iyo faa'iidooyinka u kala dhexeeyo in aan madaxweyne u codeyno, aan presidential system aadno, iyo inaan baarlamankeena joogno, kee Soomaaliya ku habboon ayadoo la fiirinayo maadaama aan qabaa'il nahay?
Haddii madaxweynenimo la aado, riskigay leedaha badan, oo madaxweyne haddii awoodda uu wada haysto, hadduu ku takri falo waa dhibaato, hay'adihii kalena ay dhisnayn waa dhibaato. Dhinac haddii laga fiiriyo uu yahay hogaamiye oo dalka hore u qaadayana, waxaa laga yaabaa dadba inay isdhahaan maal loo daayo, laakiin halista waxaa badan in uu wax ku qaribo awood. Laakiin annaga marka aan dowlad dhis maadaama aan ku jirno, waxaa halis ah haddii madaxweyne hay'adihiina ay daciif yihiin oo systemkii madaxweynenimada la qaato ama presidential systemka la qaato, hay'adihii kale oo wax la xisaabtami lahayn ay daciif yihiin oo aysan taag lahayn, waxaa dhici karta inuu nala aado jiha qaldan. Saas daraaddeed check and balancega haddeerta ama isdheelitirka hay'adaha waa saddex, soo maaha? Sharci dejinta, laanta fulinta iyo laanta garsoorka. Garsoorkii ma nool horta asaga, waxaaba wax ka dhisan yihiinba baarlamaanka oo sidii la rabay aan u shaqaynayn iyo laantii fulinta awoodda dhan ayada gacanta ku haysata. Maxaa kaloo annaga dheelitirkeena ka mid ah? 4.5. Madaxweynaha hadduu qabiil A yahay, ra-isul wasaaraha waa inuu noqdaa qabiil B, guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu noqdaa qabiil C, sababtoo ah weli isdheelitirkiyaa socda. Waxaasoo dhan marka goormaa laga bixi karaa? Fiiri, dadka dastuurada u sameeya bulshooyinka annagoo kaleeta oo colaadaha ka soo baxaya, dastuurkooda inta badan waxaa laga dhigaa ambiguous, wax mugdi ku wada jiro. Maxaa looga dhigaa? Waxaa la rabaa ayaga intay ka doodaan ee iska qanciyaan oo ay dhahaan qodobkan maxaa mugdiga loo geliyey? Waxaa loo geliyey ina adiga ka doodiin. See looga saaraa? Saana looga saaraa, hala kala caddeeyo waxa. Hadda waxaa la yihi madaxweynaha wuxuu magacaabi karaa ra'iisul wasaaraha, laakiin ma raacday kariyo. Yaa raacday kara? Baarlamaanka. Maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri haddii madaxweynahaas waxa ra-isul wasaaraha ku xanaaqo, 10, hadda saddex waay soomaha, madaxweyne kasta 10 ay raacdaynayaanba. Saas daraaddeed baarlamaanka waxaa awoodda loo siiyey inuu madaxweynaha hawadiisa ama isaga say la tahay uusan hadduu ku xanaaqa ra'isul wasaaraha uu subaxi iska bax dhigi karin. Ra'iisul wasaaraha waxaa la yidhi wasiirka ma raacday kariyo hadduusan haysanin aqbalaadda madaxweynaha. Waxaa la rabaa marka in la isdheelitiro oo hal qof inuu awoodda ku takri faro lama rabo. Xataa waxaa la yidhi wasiirka agaasimaha guud ama xoogaha joogtada ma raacday karo hadduusan prime ministerka uusan ogeyn. Marka waa system loo dhigay dadkii dejiyaba in intaan ka helayno institutiono qaangaara ama hay'ado qaangaara oo ayaga isla xisaabtami karo oo xisaabi kara in annaga diiradda isku hayno. Haddii kale wasiir kasta markuu imaado wuxuu raacdaynaya agaasimaha jooga mid adeerkiisu keensanaya ama tolkiis ah. Ra'iisul wasaaraha hadduu xanaaqana waa iska bixinaa, wasiirka mid saaxiibkiisu iska keensanaa. Madaxweynaha hadduu xanaaqana 10 ra'isul wasaare hadda saddexanba ay marayaan, tobanaa mari lahaynba. Saas daraaddeeda waxaa la rabaa wixii waa isku dabran yihiin, soo maha? Dabarkan see looga baxo waa inaan ka doodnaa. Doodii ma jirto, sharcigii lama hormarinayo, dastuurkii lama fiirinayo, shaqadaas dhan lama qabtaba. Marka shaqadaas ilaa la qabanayo annagana meeshaan la taagnaanayna.